Arrimaheena youtuberska Soomaalida yaa daawataa?
Su-aasha waan sugaaye.
Wax xiriir ah ma leedahay?
Aniga hooyadeeda isku heesanaba.
Adii hooyadaas gostin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeediin, hadda waxaan joognaa stuudiyaha Arrimaheena. Halkan waxaan ka sugaynaa waa Arrimaheena oo soo fadhiisto si aan u weydiino su-aalaheena. Haddaba la soco barnaamijka su-aalaha iyo maanta Arrimaheena oo miiska saar. Haddii aad channelka cusubtaa, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga ee soo socda. Waan ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad waqtiga u siiseen si aad u daawatiin barnaamijkan. Haddaba noo bilaab barnaamijkan. Sida aad iyo aad sidaa ujeediin, waxaan joognaa studio Arrimaheena. Meeshan waxaa buuxa microphone, camero, silver play button iyo Arrimaheena oo muuqaal sameynayo. Aad iyo aad, Arrimaheena, aad ku salaameynaa. Soo dhawow, saaxib. Oh my, it's okay. Kula meeshaada Aad u baahsan tahay.
Waa dhow. Aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta inaan mar kale aan taaganahay ama aan fadhiyo channelka Yaxya Hunter.
Okay, waxaan umaleynaa waa aragtay su-aalahan maalmahan socdo 15 questionska. Misdhehaysa waa lagu soo qabanaa?
Wallahi yeah, waa isdhahay, sababtoo ah yani Yaxya Hunter wuxuu horta la imaaday program aad u qurux badan, su-aalo maaragtay kooban oo qurux badan la isweydiinayo. Isagan uu sheegay youtuberada dhan inuu maaragtay safeties usaas u marsiinayo. Marka aniga maalinteeda waa sugaya, maantay noqotay.
Okay, Arrimaheena, ka hor su-aashiina intaanu u gudagelin, dad badan magacaaga Arrimaheena oo keliya ayay ku yaqaanaan.
Dadka badankiisa iyo Armeen ay yaqaanin, laakiin magacigoo dhammaystiran waxaa waaye Cumar Maxamed Xaaji. Dadka badankiisa waa yaqaaniin, intaan aqoonin hadda barta.
Cumar Maxamed Xaaji.
Xaaji.
Okay, Arrimaheena, su-aalahan waa kuwa aan waxba laga qaban karin, waana su-aalaha dadka qaarna ay ku weydii lahaayeen. Waa faanta umaleyna, inkastoo shaqo aa wadatay, waxaa kale oo aa ku sheegaynaa inaad xor u tahay wax walbo aa rabtay inaad samaysay inaad samaysan kartid.
Warkaa ku dhan.
Okay. Yacni marabna inaan ku xyarno.
Dhib mala, caadi waaye. Horta ana su-aal badan, horta su-aalaha waa jeclaa, meel walbana waxaa ka dhaha waa su-aal jeclaa, sababtaa jawaaba iga buuxaan. Yeah.
Okay, su-aasha ugu horreysa ku weydiinayna, Arrimaheena, waxay tahay markii la dhaho subaxda markii aad ka soo kacid, yacni maxaa samaysaa inta badan?
Maxaa sameeyaa?
Yacni markaa soo kacid.
Markaa soo kaco.
Yeah.
Okay, markaa soo kaco, horta ugu horeyn intaan wax sameynan waxaan dhahaa alxamdulilah alladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur. Yani kadibna taleefonkeyga qabsadaa, wixii message yaal waxaasaa firfiriyaa, kadib waa iska kacaa, musqushaa galaa, haddaa qubaysana baa qubaystaa, haddaa qubaysanayn ma qubaysanaaye, waa weysaysanaa, salaadii subaxaan ku tuuranaa, kadib baashaalkeyga adduunkeyga iska wadanaa.
Aad iyo aad. Arrimaheena, su-aasha xigta aan ku weydiinayno waxay tahay, waxaa isleeyahay su-aashan dad badan way sugayeen inaad uga jawaabtid. Waxa ay tahay su-aashan: Arrimaheena, wax xiriir ah ma leedahay?
Ya, alxamdulilah, xiriir waa leeyahay oo weliba aad u weyn, ya.
Oh.
Waa leeyahay.
Ilaahay amarkiisa, wax laga qaban karo.
Ma inkiri kari.
Si fiican.
Yani maalaa yacni ma ka dhigi kari, waa leeyahay.
Si fiican.
Ya.
Oh, waa leedahay. Aad iyo aad. Runta waa ku mahadsan tahay jawaabtaada. Haddana waxa ay tahay waxa ku weydiinaya waxa waaye, Arrimaheena, cuntada noocee jeceshahay? Kulley xiriir waa leedahay, laakiin dumaashadeena wayna maqlaysaa si ay kugu diyaariso. Ilaahay amarkiis.
Balaminaa ka horan. Okay, cunta dilada, cunto Soomaaliya mise cunto oo normal?
Ay cunto adiga maxaa jeceshahay inta badan, amaba cuntada dooqaaga ah maxay tahay?
Cuntada Dooqeyga ay ugu soconayso horta waxaa muufo iyo malaay.
Muufo?
Iyo malaay. Maadaama aad laakiin wadankan aan joogno badanaa yani la heli karin cuntada Soomaaliya, laakiin aad wadankan waxaa aad u jeclahay cunto la dhaho nasi goreng ayam kunyit.
Nasi goreng ayam.
Kunyit.
Waa cuntada Maleeshiyaanka.
Yeah.
Oo, aad iyo aad.
Yeah.
Okay, Arrimaheena, waxaan ku weydiinaynaa, maxaa leedahay hadda dadka muuqaalkan daawanayo?
Dadka muuqaalka daawanaya horta, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ay umahadsan yihiin inaan waqtiga ku bixinayo daawashada muuqaalkan. Horta number one oo mahad celinaa, number two waxaa xusuusinaa inay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Yeah.
Aad iyo aad.
Taasaa aale wax ka dhadhaha ma jirto.
Okay, su-aashan horta kuma jirto barnaamijka. Hadda igu soo dhacday. Arrimaheena, maxaa ku keentay inta badan inaad dhahayd waqtigaada ka faa'iidayso?
Okay, horta waqtiga muhiim waaye, waqtiga laga faa'iidaystana waxa ugu muhiimsan waaye waqtiga, 'cause dadka badankiis waqtiga qaarna meel ay ku bixiyaan yani wax faa'iido leh, qaarna waxay ku bixiyaan waxaan faa'iido lahayn. Laakiin muhiimadda waqtiga la isku xusuusinaya waxay tahay qofka in waqtiga uu ka faa'iidaysto. Dadka badankiisa muuqaaladii markay daawanaya waxay dhahayaan, "Arrimahan waqtiga ka faa'iidaysa." Maxaan dhahdaa mar aa muuqaalkaaga dhammaysanay oo waqti naga cuntay aad tidhahdaa waqtiga ka faa'iidayso. Sababtaa gadaal u dhig waxay tahay adoo waqti kaa baxay oo haddana still waa ku xusuusinaa, waxaan ku dhahaa waqtigaa ka faa'iidayso.
Okay. Waqtigaada markaas adiga ka imaada fikradaas.
Ya, waa iga soo godahaa, 'cause sababtoo ah dad badan oo waqtigooda yani si kale u dhuminaya baa arkay. Waqtigaaga inuu wax tar leeyahay way fiican tahay oo yani wax soo saari karo waqtigaaga.
Okay, Arrimaheena, waxaa ku weydiinayaa waxay tahay kooxdee taageerta adduunka marka la dhaho kubadda cagta?
Kubadda cagta adduun. Okay, hadday World Cup tahay, badanaa waxaan taageeri jiray Brazil. Yeah, Brazil aan taageeraa, laakiin hadda xiliyadaa la joogo kooxda markaas badiso Waa taageera.
Yani gool banoonigaa taageertaa oo keliya?
Inta dee goolka dhalata waa sacbinaa, dee inta goolka dhalata waa sacbinaa.
Waa sheeko gooniya taas.
Waxaa ugu dambeysay 2006 miya, markii Ronaldo madaxa xaafas u jirnay.
Oh, ha, xilliyadaas.
Laba kun iyo labaad, 2002 ay ahayd meelahaas oo leedahay.
Aad taageeraysa.
Yeah, markaas ay ahayd.
Okay, arrimaheena su-aashan dad badan way sugayaan inay ogaadaan arrimaheena. Goormee laga yaabaa inaa u laabatid Soomaaliya?
Soomaaliya, horta waa jeclaan lahaa waqti walbo haddii la xataa beri soo bax waa iska jeclaan lahaa, laakiin insha Allah adiga waxaa jeclaan lahaa waqti uu soo dhow had wax baa qorshaysanaya, haddii waxaas ay ii hagaagaan insha Allah anaa mar gaari doono.
Okay, arrimaheena maxaa jeceshahay in lagugu xasuusto markii la dhaho magaca arrimaheena?
Magaca?
Qof markii oo maqlo magaca arrimaheena, maxaa jeceshahay inuu kugu soo xasuusto ama kusoo dhaco qofkaas?
Yeah, dadka badanaa horta marka introga sameynayo soo gelitaanka YouTube-ka salaanteeda kadib, yani qof markuu arrimeena dhaho ama xataa hadduu leeyahinba, yani markuu arrimeena dhaho waxaa igu soo dhaceyso introgaas. Tan labaad waxay tahay marka yani qof arrimeena uu dhaho ina ani ahay aan soo xasuusanaa.
Macna xasuus maa, yani dadka maxay kugu soo xasuusanayaanaa jeceshahay markay maqlaan magacaaga?
Okay, inay soo xasuustaan.
Ha, yani
waqtigaaga ka faa'iideyso, yeah, inay maqlaan, inay taa igu soo xasuustaan.
Yani Arrimaheena markii ay maqlaan waqtigaa ka faa'iidaysanaysa xasuustaan.
Yeah, inuu Taasna niyadooda soo gasho aad u jeclaan lahaa.
Okay, arrimaheena, haddii gabar lagu dhalo,
Awo awo.
Maxaad ku sami lahayd ama maxaad u bixi lahayd?
Magac?
Yib.
Hortaas doodaa ka taagan gabadha intee dhalna ka hore dood taagantaaba. Aniga hooyadeeda isku heesanaba.
Adii hooyadaas gostid.
Isku heesanaba, intee dhalnaa la isku heestaaba.
Haye.
So hooyadeeda waxay tiri waxaa u bixin doonaa insha Allah hadduu Ilaahna siiyo Emilia.
Emilia.
Ha.
Abu Sala.
Anigana waxaa dhahay Qamar. Yeah. Marka waa isku dhegan yahay marka, insha Allah waa heshiin doonaa.
Weli wada hadal socda miya?
Ha, laakiin loo badanaa kus wax waaye hooyooyinka badanaa ilmaha iyagaa usoo rafaada mogtahay. Marka ama hooyo markeeda la qaadan doonaa ama aabaha ixtiraami doontaa, labadaas midaa soo baxay, Emilia ama Qamar. Taas dadkaagan waa weydiinayna insha Allah.
Yaa u codeynaysiin alla?
Ha, Emilia iyo Qamar.
Mid u codeeya.
Emilia hooyadeedaa jeclaan lahayd, Qamarna aabaheeda.
Okay, arrimaheena, isbuucii meeqa mar aad dabaalataa?
Hordaraado markii meelaha ka joogay ugu dambeysaa soo dabaasho.
Si fiican.
Horta aad buildinganagaa deganahay 4 bil 5 bilood lama dabaalaniba, swimming poolkiis waa la iska xiray because yani corona iyo waxyaaba noocaas ah. Laakiin adiga iska jeclaan lahaa isbuucii tiro ii go-aan ma jirto. Marar qaar 3 isbuuc hal mar aa dabaalan jira, marar qaar 4 bil ama 2 bil hal mar aa dabaalan jira. Yani waqti ii go-aan oo ii gaar ah ma jirto.
Oh, si fiican.
Taas macnaheed waxa waa isbuuc walbo marba dabaashiba. Marba markay yani niida iga siisaa iska dabaasha.
Okay, arrimaheena, gabdhaha fanaaniinta gabadhay taageertaa?
Ya abo, injirta ay u kacdo. Okay, gabdhaha fanaaniinta, midaasi gaar ah u taageero ma jirto because fanaaniinta gabdhaha ma kala dhacaan, laakiin waxaa badanaa yani isdhahaa muuqaaladooda ama heesooda yani ushidayn waa laba qofood oo aan xag iyaga ah, yani Xaliimo Gobaad gabar ay dhahaan.
Si fiican.
Ta labaadna waxaa waaye Kin Jamac.
Ahay, Kin Jamac freestyle ah ka samaysan wuu u jira, soo ma?
Ya, aad iyo aad.
Okay. Ragga haddii la dhahane?
Ragga haddii la dhahana Cawaal Aadan. Taas ka fikir uma baahna.
Okay. Arrimaheena, workoutka ama almiitada isbuuci meeqa maraa samaysaa?
Riyaan ku sameeyaa. Haddii isbuuc walbaa sameyn lahaa arrimaheena kursiyaa ma deeqleen oo kursiyaa kala faqlaaba. Horta daraado waa isoo diiwaan geliy, waa isoo register gareeyey. Sanadkan hadda 2020 waxaa laga joogaa 9 bil.
Arrimaheena, youtuberska Soomaalida yaa daawataa?
Su-aasha waan sugaayay hadda la ahayd anaa ubaabin waqtiga.
Taas macnaheedu waxay tahay waa is register gareysaa laakiin ma aadaysid.
Yeah, mar walba tagaa, 2da bir ugu horeysa tagaa, kadib waa gooyaa. Laakiin insha Allah waan rajeynaa maalmaha soo socda inaan
Haddaba su-aashan waa mida waxba laga qaban karin, dadka qaarna ay isdhahayaan muxuu arrimaheena ugu jawaabi doonaa.
Okay.
Haye.
Dad weydiiyaa raadinaya muddo, yani waa raadinaya, yaa ku weydiin doona su-aashaan saa ugu jawaabi lahayd. Runtii haddii la dhaho youtuberada Soomaaliya, horta ilaa ana Soomaali waa ahay, ma naftirkii af Soomaaliya ku hadlaa. Horta number one qofka aan daawado ugu soo horeeya markii la dhaho youtuber Soomaali aniga waa ana is daawado. Yeah, number one oo markii la dhaho yani iyadoo qofna aan xaqireynin, aniga aan isxaqireynin.
Adaa is daawatid.
Number one anaa is daawado. Dad qaar markaa dhahdid youtubelada kale ma isdaawataa, qaarkood mayay ku jawaabaan, laakiin beentooda waa haween walbo qof walba youtuber ah markuu muuqaal cusub soo bandhigo habeenkii markuu seexanayo wuu isdaawadaa. So aniga waa isdaawadaa, alxamdulillah. Waxaa isku daawadaa waxay tahay haddii ay jiraan khaladaad iga tegay ama haddii maaragtay waxa iga khaldan yihiin, mustaqbalka waxaa iska bedeli karo, waxaa iska sixi karo iyo inaa commentyada ku dul akhristo. Markii laga soo taga ani waxaa mar kasta aan badanaa ku taxanaa aan daawadaa Astaan TV.
Astaan TV.
Astaan TV.
Astaan TV way qaybo badan yihiin.
Ya, Astaan TV mid waxaan daawadaa wax walba isku soo geliyaan oo general ah. Ma ahan Astaan Sports, ma ahan Astaan kan ciyaaraha, ma ahan oo ilmaha yaryarka ma ahan. Mid Astaan TV loo Ramadaankii program laga soo deyn jiray aad u daawadaa. Weliba waxaa ka jeclaa program la dhaho Cunto Macaan.
Cunto macaan. Okay, waa ku mahadsantahay jawaabtana siisay. Haddaba waxaa ku weydiinaya waxay tahay arrimaheena. Marmarka qaar iska qosliya adigu leeyahay yeah. Arrimaheena, inta badan yaa kaa qosliya markii la dhaho, ha, inta badan?
Shakhsiya mise dad?
Shakhsi ahaan yaa kaa qosliya inta badan?
Okay, su-aashaan yani ku degdegitaan uma baahna. Ka fiirsasho badan ay u baahan tahay, because dad badan way jiraan oo marka arko muuqaalkooda iska leef hadalkooda aan ku qoslo. Okay, waxaa badanaa iga qosliya ama ay waqti qaadataa jawaabteetan waa fikra haddii dhaho.
Xataa dad waa sheegi kartaa oo kaa qosliya. Keliya ma aan in qof qaas ku yahay jawaabta, laakiin xataa dad kaa qosliya haddii ay jiraan, yaa kaa qosliya inta
Horta number one Tom and Jerry.
Tom and Jerry.
Yeah, 'cause Tom and Jerry dadka qaar waxay dhahaan markaa ciyaal maa tahay ku dhahaan markaa daawanaysid. 'Cause Tom and Jerry been ma sheegay, aad ugu qoslaa. Sababta ugu qoslaan wax kale maa, meel kasta beriga ay ku qabanayaan. Hadda haddii miiskan ay kusoo ordaan qiiq bacaada ka kacay. Tom and Jerry aad ugu qoslaa. Markii la dhaho Soomaali ahaan markii la dhaho dadka iga ka qosliyo waxaa waaye magaciisa ba aqaani, haddii lacal dad jir ay yaqaaniin yani ha soo qoraan. Ninkaas aragti uma aqaan, maqal ahaan u aqaanaa, filmaan badan uu ka hadlaayay. Mid waxaa waaye saan dhahay jeceshahay war armena fiirsasho ogaani.
Okay, filmaanta ku jira codkaas.
Yeah, qofku yaa ma aqaani, muuqaalkiisa weligay ma arkin. Laakiin cod ahaan marka u maqlo waa iska qoslaa. Yeah.
Okay, so waa ku qosashaa inta badan qofkaas.
Qoslaa.
Okay, Armeena, su-aasha ugu dambeysay. Armeena, macnaha haddii lagu dhaho maanta fasax ama dalxiis amaba deg waddan haddii lagu dhaho, wadankee jeclaa lahayd inaad tagtid?
Horta waddan Soomaaliya meel ka wanaagsan oo dooran lahaa ma jiri lahayn. Haddii la dhaho meel hadda booqasho aa ku tagay
Dalxiis ama fasax, yeah.
Waxaan aadi lahaa ani badanaa dhulka xeebaha iska jeclaa, magaalada waa soo arkay marka. The second one Baraawe aa booqan lahaa ama Hargeysa.
Oo xeebaha Hargeysa.
Hargeysa xeeb malaa sugba.
Berbere.
Laakiin Hargeysa xeeb aan u booqan lahayn, waa iska jeclaa yani. Jabigeyga iska jeclaa.
Hargeysa. Berbere soo maahan?
Berbere gooni waa, Hargeysana gooni waa.
Okay, laba xab miya?
Jinni maa socota.
Okay, maasha Allah. Armeena, su-aalaheena intaasay ku eg yihiin.
Meeshaasaan jeclaa.
Waxaa umaleyna xoogaa waa ku daalinay.
Intaa xabla maa wadate.
Wuu kugu yaray macnaha dadkii dhahay ka hor su-aalahan ka dhin macnaha ka yare.
Laakiin wallah maasha Allah tabaaraka Allah, been ilaaha caayo, programka waa ku raaxaystay.
Aad iyo aad.
Su-aalahaagana su-aal aad u qurux badan.
Okay, sidee u aragtaa macnaha programkan su-aalaha 15 questionska ah, maxaana inta badan kaaga baxay?
Way ficnaan lahayd horta, waxyaaba badan horta way wanaagsan tahay. Dadka wax baa jirto, dadka qaarkiis dad kale fikrad kama haystaan ama wax kama oga.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa maanta waxyaaba badan anaa xiisay ama jeclaa oo aan ka hadlay, dad badan ay ogeenin inay ogaadeen.
Si fiican.
Yani dad badan oo raadinaya arrintaas way jiraan. Tan kale programkan waxaa ku dhihi lahaa saaxiib, sii wad, ha sii joojinin. Tan kale ha ku ekeysiinin dadka Malaysia jooga, ha ku ekeysiinin. Haddii ku suurtageli karto dad kaloo banaanka ku nool oo iyagana maaragtay youtuber ah ama dad actor ah ama fanaaniin waxay rabaan aadan oo media yani kaalin weyn leh ku haystaan, dadkaasna la xiriir oo su-aalaha weydiiyo.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay?
Ugu dambeyntii asxaabtaada waxaa le aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay jiraan dad badan oo xaggayga wax ka ogaaday. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Intii hore ay taqaana way taqaanaa, intaan ay aqoonina maaragtay aad waxyaaba badan igu ogaaday, iyagana aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale mahad celin kale aad wadaa, waxaad ku mahadsantihiin kale programkan inaad maaragtay yani walaalkay Yaxya Hunter aad ku dhiirigelisaan, sababtoo ah isaga haddaa dad badan uu kusoo sameeyey inuu sameeyo iska sameey kama ahanin, wuu tijaabiyey. Kadib markuu arkay kalgacayl xaggiina ka imaaday iyo dhiirigelin badan, saasuu maaragtay programkii uu kusii dhaqaaq. Marka waxaan rajeynaya insha Allah meeshaad uu taagan yahay meel ka sareyso inuu programkan uu gaaro, uu hirgeli doono.
Iyo 200,000 subscribe insha Allah mar dhow.
Subscribe on the way insha Allah.
Aad iyo aad. Subscribe saara channelka.
Qof walba familykay kamid ah oo channelkana subscribe ku ahaynin, waxaa u rajeynaa inuu subscribe saaro Ilaah dartiis iyo aniga dartay iyo Yaxya Muumin. Yaxya Muumin ma Yaxya Hunter dartiis. Yaxya Muumin channel kale u taqaanay.
Okay, maasha Allah. Okay, Armeena, aad ugu mahadsantaa waqtiga quruxda badan ee na siisay. Waxaan ku leeyahay saaxiib, thank you.
Aad waa mahadsantahay. Taa muuqaalka gabgabeyn waxaa ugu daraa dhammaantood insha Allah.
Waqtigaaga
ka faa'iidayso.